Ee maltaanatigaa leh, ee qaabkaa u dhaqmaya, ee saa u hadlaya baa horta Ilaahay ba intay carareen odayaali wax noogu dareen, ma garateen? Laakiin Soomaalidu waxay tahay barasho horta hay nicin. Horta waanu idin baranay, Warsangelina maanta idin beray. Harti Waqooyi haddaanu nahay waanu idin baranay, waxaa tiina waanu baranay. Dib dambana Soomaalina maxay tahay hodi maysaan, annagaanu hodi maysaan. Awalna idimaanu aqoonin, ma garateen? Waxalaaliya waxaa tiinbaa bannaanka usoo baxday. Ninkan Dhulbahantana horta Ilaahay horta gobta way leecdaay, ma jabto. Ilaahay hog buu iga soo celiyey, ma fahanteen? Waxaa u malaynaya tii Ingiriiska markaan la dagaalamay igu dhacday, markaa maraan ka liitay may jirin, ma fahanteen? Waana soo noqday, maantana waan soo noqday. Haddaa maantuna qunuudaan iyo haddaa maantuna qaylisaan iyo haddaa hoogayo ba ay tirahdaan, walle kaama kaco, ma fahantay? Walle iyo bille iyo tolle, waxaa la yidhi libaaxu qofku jeeyaha saaray ama dhuus ama orod, walle kama kaco anugu qofkan jeeyaha saaray, ma fahanteen? Inaadeer cunto, wax cunto 24 hour ka sheekaynaya cunto, weligay noloshay anagu gob baanu nahay, cuntana kama hadalno. Wax cunto ka sheekaynaya oo cunta intay ka dhammaato cunta ku bilaabato iyo waa kuu hiiliyey. Waryaa lafihii wiilashada Gaalkacyo tufaran Boosaasa yaalaa, habeen ma idhaahdo war waan ku hiiliyey.
Adeer, waxaa lagamaba hadlaynin.
Ma fahamtid? Talaahi gun baa tahay, sababta hadalkana ma xamishid, muxuu hayta dadkana ma daysid. Naa inaad hadalka
Maasha walaa.
Inay yaho gob baa tahayna, gun baa tahayna, gole lagama odhan karo. Waxay gobi ku haasowdo na gartana lamaad odhan. Qol baad soo furateen, sagaal qof baad ku joogtaan, hal gabadh baa idin taraxda, rag baad u badan tihiin Puntlandna. Waxaad leedahay waxbaana laga sheegaa, idinkiibaa dadka wax ka sheegaya, idinkiibaa saad aroortii u furataan ilaa caawa waxaad ku geynaysaan Dhulbahantay ka bilaabataa, Dhulbahantay ku dhammaataa. Daniina kama hadashaan, adduunyada waxba cilmi ma faa'iidaan, waxba ma raacataan. Maanta hore Dhulbahantay ka bilaabaysaa, Dhulbahante saaka maxaa Dhulbahante laga yidhi, halkeer yaa ka hadl. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War dadku saa uma dhaqmaan, ummadduna saa uma dhaqanto. War nimaya horta nimanka Dhulbahante Ilaahay subxaana watacaala baa siiyey magaca iyo maamuuska Ilaahay siiyey, ma garateen? Annagu horta waxaanu idin baranay 98-dii, 98-dii odayaasha horta idin yimi ma habaari karo, ma odhan karo Ilaahay meel ha geeyo, laakiin waxaan leeyahay meel khayr qabto horta namay gelin, nama aadin.
Brogaraamka kusoo noqo falanqada garaadka.
Isugina ee maltaanatigaa leh, ee qaabkaa u dhaqmaya, ee saa u hadlaya baa horta Ilaahay ba intay carareen odayaali wax noogu dareen, ma garateen? Laakiin Soomaalidu waxay tahay barasho horta hay nicin. Horta waanu idin baranay, Warsangelina maanta idin beray. Harti Waqooyi haddaanu nahay waanu idin baranay, waxaa tiina waanu baranay. Dib dambana Soomaalina maxay tahay hodi maysaan, annagaanu hodi maysaan. Awalna idimaanu aqoonin, ma garateen? Waxalaaliya waxaa tiinbaa bannaanka usoo baxday. Ninkan Dhulbahantana horta Ilaahay horta gobta way leecdaay, ma jabto. Ilaahay hog buu iga soo celiyey, ma fahanteen? Waxaa u malaynaya tii Ingiriiska markaan la dagaalamay igu dhacday, markaa maraan ka liitay may jirin, ma fahanteen? Waana soo noqday, maantana waan soo noqday. Haddaa maantuna qunuudaan iyo haddaa maantuna qaylisaan iyo haddaa hoogayo ba ay tirahdaan, walle kaama kaco, ma fahanteen? Walle iyo bille iyo tolle, waxaa la yidhi libaaxu qofku jeeyaha saaray ama dhuus ama orod, walle kama kaco anugu qofkan jeeyaha saaray, ma fahanteen? Inaadeer cunto, wax cunto 24 hour ka sheekaynaya cunto, weligay noloshay anagu gob baanu nahay, cuntana kama hadalno. Wax cunto ka sheekaynaya oo cunta intay ka dhammaato cunta ku bilaabato iyo waa kuu hiiliyey. Waryaa lafihii wiilashada Gaalkacyo tufaran Boosaasa yaalaa, habeen ma idhaahdo war waan ku hiiliyey.
Adeer, waxaa lagamaba hadlaynin.
Ma fahamtid? Talaahi gun baa tahay, sababta hadalkana ma xamishid, muxuu hayta dadkana ma daysid. Naa inaad hadalka
Maasha walaa.
Inay yaho gob baa tahayna, gun baa tahayna, gole lagama odhan karo. Waxay gobi ku haasowdo na gartana lamaad odhan. Qol baad soo furateen, sagaal qof baad ku joogtaan, hal gabadh baa idin taraxda, rag baad u badan tihiin Puntlandna. Waxaad leedahay waxbaana laga sheegaa, idinkiibaa dadka wax ka sheegaya, idinkiibaa saad aroortii u furataan ilaa caawa waxaad ku geynaysaan Dhulbahantay ka bilaabataa, Dhulbahantay ku dhammaataa. Daniina kama hadashaan, adduunyada waxba cilmi ma faa'iidaan, waxba ma raacataan. Maanta hore Dhulbahantay ka bilaabaysaa, Dhulbahante saaka maxaa Dhulbahante laga yidhi, halkeer yaa ka hadl. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
War dadku saa uma dhaqmaan, ummadduna saa uma dhaqanto. War nimaya, horta nimanka Dhulbahante Ilaahay subxaana watacaala baa siiyey magaca iyo maamuuska Ilaahay siiyey, ma garateen? Annagu horta waxaanu idin baranay 98-dii. 98-dii odayaasha horta idin yimi ma habaari karo, ma odhan karo Ilaahay meel ha geeyo, laakiin waxaan leeyahay meel khayr qabto horta namay gelina, nama aadin.
Brogaraamka kusoo noqo, falanqada garaadka.
Isug.
Horta waxaan kuu sheegayaa, dad halkaan rooraaya baa waxay ku qafiifeen beel Majeerteen la dhaho. Majeerteen, Majeerteen, Puntland, waryaa, Majeerteen heshiisyo lama soo gelin. 98-dii Puntland markii la wada dhisanayay, dhulka Majeerteen heshiisna qof kulamay soo gelin, calan reere leeyihiinna kama surnayn. Majeerteen waxay aqbaleen Puntland wax la dhaho. Dhulkoodii iyo degmadoodii iyo dhiigoodii iyo dheecaankoodii iyo qabiil iyo dhaqaalahoodii waxay ku dareen meel Puntland la dhaho. Qof kale ay u geeyeen iyo meel ay ula tageen iyo daday soo kaxaysteen malaha. Qof alle qofkii u yimaadana xabad bay sanka ka geliyaan, kooda ku qaldamana madaxay ka gooyaan. Adiga haddaa is aqbali weyday ood isku qanci weyday oo aad ku qanci weyday 98-dii oo marra xagga aa u ordaysid, marra xagga aa u ordaysid, ummadda ha ku galgalanin. 91-dii adaa waxaa tegay meesha la leeyahay Burco, adaa kala goyntii ka soo shaqeeya Soomaaliya, adaa ergooyin u dirsaday, adaa garaado u dirsaday, adaa nabadoono u dirsaday. Kala goyntii Soomaaliya bishii May 91-dii ergooyinka halkaasay tageen. Kow, dhismihii Somaliland baad ka qayb qaadatay, isimadiinii oo dhan, waxgaradkiinii oo dhan, siyaasigiinii oo dhan Booramaa taagneedeen, Somalilandna ka dhisateen. Labo, 98-dii markaa ii imaanaysay Ceergaabo waxay ahayd system halkaa ka taliya oo dadkaa reer Somaliland aad kula heshiisay 93-dii yubbe afartii beelood. Markaad Puntland dhisatay, xaafadii adiga aad deganayd calankii buluugo Puntland marka calan buluugu lahaa ma ka surtay? Ilaa aniga Gaalkacyo intaa ka deganaa calankayga baan ka surtay, calankaygii baan geystay, calankaygii baan ka surtay, dhulkayga calankaygaa ka surnaa Puntland. Adiga ileen beelaha wax isku darsaday, dowladda waxba iskuma darsanine, beelihii wax isku darsaday, calankii buluugga intaa qaaday Ceerigaabo ma ka surtay? Waa maya. 99-kii markii uu kuu soo diray Cabdulaahi Yuusuf maayarka, ereygaa ku tiri ma taqaanaa? Ceerigaaba heshiisaa lagu degan yahay 93-dii, looma baahna calan in laga sura, iga celi. Waa lagaa soo celiyey. Horta taa waa inaa liqdaa. Adiga marka adaa waxaa aqbalay inay Somaliland kuu taliso, inuu Isaa kuu taliyo, inaad siisid canshuurta, adaa aqbalay. Shalay markaa kasoo qaxaysay, markaa ii diiday 99-kii, aniga maxabad baan kugu rido. Waxaan ku idhi Gahaylaa degan Ceerigaabo oo Majeerteena oo wax ka degan, maadaamay Majeerteen samaysteen dowlad Puntland la dhaho, xabad baan ka ridayaa Ceerigaabo maan idhi? Maya. Waxaan aqbalay rabitaanka dadka meesha degan. Horta hadalka waa inaa intaa qaadataa. Waxaa kuu soo haray Majeerteen. Majeerteen walaale, qabiil haddii la dhahana waa Majeerteen, system haddii la dhahana waa Puntland. Hadday qabiil soo weeraraanna qabiil ahaan bay isaga celiyaan oo isu difaacaan. Hadduu system soo weerarana system ahaan isku difaacaan. Horta taa waa inaa liqdaa. Dowladda Puntland oo madax ka noolka ah, madax ka nool hadday tahay iyo lugan ka nool hadday tahayba, horta halkaasay fadhidaa. Waa nimanka buuraha aragtay Calmiskaad karbaashka kala daalay, niman argagixisaa oo shisheeye ah, hadday madax ka nool tahay iyo hadday luga ka nool tahayba. Waxaa kuu soo haray Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynihii Puntland. Wuxuu yidhi Ceerigaaba nabad baan uga baahna. Qofkii Ceerigaaba xabad ku geli kara, jala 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 waa inuu galaa. Ma ogta in la cabaada ma ah. Aniga markaan hadda gelayo buurta Calmiskaad, meel la dhaha waxaan fadhiistay Carmo, 3 bilood baan fadhiyey, waa isku hagaajistay, dagaal baan galay, waana ka gol keenay. Cid aan waraystay iyo yaa tolaaya iyo yaa hartay midna ma dhihine, yaa Puntlanday ah baad iri. Qof alle qofkii Puntlandarnimada ku qanacsana dagaalkaasuu galay. Halkaasaan dagaal galay, cidnana uma yeeran, cidnana uma qaylinin. Waxaan idhi shacabka Puntland, dowladda Puntland, ciidanka Puntland waa inay isku tashadaan. Halkaasaan ka dowlad ahaan dagaal ku galay. Dadku marka labada orod ha la kala daayo. Yaa hartiyey iyo Puntland way burburaysaa, labadaas eray waa in la kala joojiyaa oo la kala bixiyaa. Waxaa kuusoo haray Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda madax ka noolka ah. Hadday madax ka nool tahay iyo hadday laba ku nool tahay, Puntland waa dadka kooda jooga Mudug iyo kooda Sanaag jooga ay isku dareenka yihiin, oo mid dhiigga shubaaya, mid hilibka jaraaya, mid sabaayadda dubaaya iyo mid dagaalka ku jira iyo mid lacagta aruurinaya ay isugu jiraan. Waa kooda Sanaag jooga iyo kooda Mudug salkiisa joogo reer Puntland. Reer Puntland waa dadka keliya oo laba magaalo iyagoo shacaba Maraykanka ka mid ah 2.5 malyan lacaga ka soo aruuriya, iyagoo yaa hartiyay dhihin, iyagoo yaa reer Puntlanday dhahay. Waa in la dhahaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kuu soo haray dadkan cabaadaay oo xanuun Majeerteen la dhaha ku dhacay. Majeerteen Ilaahay wuu qadaray, adduunka korkiisu keenay. Bari bay degan yihiin, Mudug bay degan yihiin, Nugaal bay degan yihiin, Sanaag bay degan yihiin.
Way aqbaleen inay Puntlander yihiin, inay dhulkooda ilaashadaan, inay dhaqaalahooda ku bixiyaan, inay dhulkooda difaacdaan. Intaa ka Majeerteen leeyahay cadow uusan soo gelin way aqbaleen. Calanna may soo qaadan, calanka Puntlandna way aqbaleen iyo dowladnimada iyo systemka dhulkoodana way aqbaleen, wayna is aqbaleen. Kooda xunka ana ma soo ag istaagi karo. Dadku horta waa inay intaa ku qancaan. Hadday Puntland madax ka nool tahayn anaa iskale, hadday luga ka nool tahayn anaa iskale. Haddaa Ceerigaabo iska celin kartid Isaaq, waa inaad gashaa oo iska celisaa oo aad weliba xoraysataa oo weliba calanka aad ku qanacsantahay aad surataa. Ani maanaa kule calanka ku qanacsantahay ha suranin. Calanka adiga aad aqbashid ood ku qanacdid ood ku faraxsantahay waa inaad surataa Ceerigaabo, waa inaad dagaalantaa, waa inaad dhimataa, waa inaad isdifaacdaa, waa inaad dhaqaalaha aruurisaa, waa inaad is aqbashaa. Markaa is aqbashido wax soo hesha aniga ii imo. Waxaa kuu soo haray dad halkaan cabaadaaya oo dhahaya waxaan maqlay wiilal dhidhintay oo biurta Calmiskaad ku dhintay baa la inkiraa. Wariyaa, aniga afkayga anaa waxaan ku weydiiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaan ku weydiiyey agaasimaha isku xirka dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Qof alla qofkii halkaa ku dhintay waa Puntlander, qabiilkuu raba ha ahaado, ama Warsangeli ha ahaado, ama Majeerteen ha ahaado, ama Dhulbahanta ha ahaado, ama Daaroodka kale ha ahaado. Qofkii halkaa ku dhintay calanka Puntland baa garabkiisa ku xiran, mas-uuliyaddiisana dowladda Puntland baa iska leh, waana ciidanka Puntland, dhulkiisuuna difaacanaya, dhul shisheeye ma difaacayo. Qabiil qofkii ah, annaga qabiil umana yeeranina, dowladda Puntland baa dhan. Qofka waa inuu aqbalaa dowladda Puntland, weliba sidii faatixada inuu u barto. Waa faatixada sida loo barto waa in dowladda Puntland loo bartaa oo afkaaga lagu soo celceliyaa. Waxaa soo haray dadkan xanuunsan oo Majeerteen ku sasay. Walaale, 93-dii markaa heshiiska Ceerigaaba ka qaadanaysa oo aad kala dhuumanaysa oo xataa aa is aqbali weysay inaad tahay Harti, oo aad maalinna ay Dhulbahante u tagaayeen Isaaqa, maalinna Warsangeli u tagaayeen, 90 iyo waxaa ugu dambaysa 2004-tii waxaa u tegay Gahayle. Annagoo reer Mudug ah oo Puntland ah baa 94-tii waxaan la galnay heshiis nimanka Hawiyaha oo reer Galmudug ah. Reer Mudug oo dhan lama kala dhuudhuumanin, heshiisaa la galay. Waxaa lagu heshiiyey in Mudug nabad lagu wada deganaado, inta ay leeyihiinna ay deganaadaan, inta aan leeyahayn aan deganaa. Weliba markaas aniga ilaa Wisil ilaa Wargalaan haysta, dhul dad leeyahay baa gacantayda ku jiray. 2 sano iyo bar baan xukumaya aniga. Waxaana aqbalay inaan dhulkooda uga soo baxo, intaydana aan deganaado, intoodana ay deganaadaan. Walaalayaalow, tafadaal, waxaan idinka codsanaynaa, haddaa Isaaq iska celin kartaan gala dagaalka. Haddaa Isaaq iska celin kartaan gala dagaalka. Annaga haddaan reer Puntland nahay, marka annaga reer Puntland haddaan nahay, 2025 waxaan go'aan ku gaarnay meel aan danteenna ahayn inaynaan ku dhiman. First Puntland, number one Puntland baa ah. Harti iyo aboota malaqley iyo ayeeyaa gurguuran jirta iyo calan baa calan lagu xataa waxaan ku guulaysanay annaga haddeer calankeena calan baa lalala daba ordi jiray. Calanka Puntland calan lala daba ordaa jiri jiro, meel walba lala daba ordo, waa ka daba reebnay. Hadda campaignerka dibadaha ka socda oo dhaqaale aruurinta ciidanka la isgarab taagaayo, calankii calanka lala daba ordi jiray xataa waa ka daba reebnay. Waa guulaha aan gaarnay ka mid ah. Calanka Puntland keliya ka sugnaanaya masiirka Puntland meesha looga hadlaayo. Isdaba orodki waa laga baxay, iyo isku dabalamaanintii iyo isdaba guurguurkii iyo gurguurashadii wixii waa ka baxday. Qofkii Puntland ku qanacsan
Bilan soo qabo, bilan, bilan, bilan.
Walaala, muudka gal. Qofkii Puntland ku qanacsan Puntland darnimadiisu ku qanacsanaanayo. Qofkii aan Puntland ku qanacsanayna banaanka u baxaya, banaanka. Xataa waxaan ku guulaysanay waa dhexdaas waana la waalay, dabaylaana dhex gashay. Haddaan reer Puntland ah, annaga dagaalkan Calmiskaad wuxuu noo ahaa khayr buu noo ahaa. Reer Puntland wuxuu u ahaa dagaalka Calmiskaad khayr buu u ahaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisa, laakiin khayr noo ahaa. Khayrkuu noo ahaa maxay ahayd? Calankii calanka lala daba ordaayey oo lagu sidkaay horta waa ka reebnay, sidigta waa iska reebnay. Waxaan dhahnay Puntland waa keligeed, sidig uma baahnaan dhah, waa isku filan, waa lama taabtaan, waa looma soo dhowaadaan, waa lama arkaan. Qofkii Isaaq iska celin kara oo la dagaalami kara oo Ceerigaaba ka qaadan kara ha gala dagaalka. Qofkii la heshiinayana ha la heshiiya. Annaga markaa reer Puntland waa in bannaankana laga maraa oo aana lagu soo xoqanin. Erayga Harti la dhahana loog baa ku xirmay, saasaa loogu xiray. Qof walba Harti qofkii u dhashay isagaa u dhashay, qofkaan Harti ahayn isagaa ahayn. Puntland waxaa iskale Puntlanderka iskale. Qofka calanka Puntland canshuurta bixinaaya, calanka Puntland ku qanacsan, Puntlanderka ah baa Puntland iskale. Wax Harti la dhahana kama shaqeeyo Puntland. Laba calanoo dambe oo la isla daba ordaayana ma jirto. Laba calanoo la isku sidkaayo oo neefta la isku dhejinayo, neef ku dhejiska waa laga baxay. Waxaa kuu soo haray reerahan degan Laascaano. Walaalo, waxaa tihiin Qaatumaa lidin dhahaa, halkaasaa degan tihiin, idima haysano. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni maalintii aad dhahdeen maamul baa nahaa, magaciina ugu dambeysay. Magacaa leedihiin xataa ma soo qaado. Hal nabadoona oo ah reer Puntlandna magaciina ma soo qaado. Walaalayaalo, tafadaali, waxaan idin leenahay deris nala noqda. Intaa ma idin gelaysaa hadalka? Waa inaad deris nala noqdaan sida ay Baraxley deriska noola tahay, waa inaad deris nala noqoto.
Xasan hadda isaguba sharci maaha, sanad baa u hadhay. Sanadna waad ogtihiin waxa la qaban kara iyo waxa aan la qaban karin. Doorashadii waddankaa taagan.
Dadkana inuu jahawareeriyo oo uu Jubbaland ku mashquuliyo oo Soomaalidii kale intaa la meeraysto unbuu horta ka rabaa. Arrintan Jubba ah waxa weeye Axmed haddii ay noqoto, waxa weeye Axmed uu yahay qof inta si fudud aayar meel shir loogu qabto, qof inta meel kore laga keeno iska tegayo oo iska dhaqaaqayana, wartaa waxa weeye horaa loogu 10kii sana uu meeshan joogayba intaasoo jeer baa lagu soo deeyey. Xasan waa kasoo guulaystay, Farmaajo ka guulaystay, Xasan buu haddana mar labaad hadda ka guulaystay kana guulaysanayaa. Nin waxa weeye xididadu u aasan yihiin, waxa weeye tol weyn ka dhashay labada dowladeeda saameynta ugu weyn ku leh hadda Geeska Afrika ee Etoobiya iyo Soomaaliya labadaba. Waxa weeye hadda xataa haddii ay noqoto in xulafo iyo loo raadsado hebel hebel ku garaac iyo dowlad heblo ku garaac, isaguba fadhiyo oo sirdoonka Kenya iyo Nuuradiin Xaaji iyo sirdoonka bariga Etoobiya ee Jenaraal Maxamed Xaaji Tuur labadaba u fadhiya iyo ciidamada waxa weeye Geda jooga ee waxa weeye Etoobiya, de intuba haddii la yidhaahdo waa beelo, waa loo soo kaxaysanaya, waa beeshiisa. Marka beeshii caalamka intaa u dheer oo aan ka yeelin kana diiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan uu dhoobdhoobayo inaanay wax sharciyada ahayne, uu miiska dib ugu noqdo oo dadkii saamilayda ahayd ee Soomaaliya iyo maamuladii waxa weeye Puntland iyo Jubbaland labadaba uu la fadhiisto oo dadkaa uu soo qanciyo u sheegay. Marka niyow arrintan shir baa la qabanayaa iyo maamul baa la, waa arrin iska riya maalmeed ah, wax ka soconayaana ayna jirin. Dadka Geda degan ee reer Jubbaland, war waa kuwii hadda odayaashii shiraya ee hadlayay ee lahaa, war annagu Jubbaland baanu nahay, haddii aanu wax hagaajisanayno oonu wax saxayno iyo haddii aanu wax dhisaynaba.
Ma dhacday Arrinta aan Facebooka ku arkay, Garaad, dad odayaala oo arrintan kasoo jeestay in Gada lagu
Ha, way dhacday, Geday ka dhacday, Geday ka dhacday oo annagu madaxweynaha iyaga Axmed Maxamed Islaan iyo maamulka iyaga Jubbaland baanu taageersanahay wadanaa. Haddii aan wax la saxayo iyo haddii wax la dhisayo iyo haddii wax la dooranayana gudaha iyagay ka imaanaysaayo. Arrintaasu waa arrin reer Jubbaland u taalla bay yidhaahdeen, ma aha arrin Xasan Sheekh Maxamuud u taalla. Xasan Sheekh Maxamuud awoodda uu ugu dhisayo maamul uu Jubbaland kaga dhisayo ha ku gaadho waxa weeye Afgooye ha ku gaadho oo waxa weeye Xamar duleedkeeda ha ku gaadho. Marka niman yahow, arrintan dadka dee intii la khaldi karo unbaa lagu khaldayaa oo waxa weeye iska hawaawiga ahee riyada ah run moodaysa, wax ka soconayaana inaadeer ma jiraan, waana iska riyo. Dee Xasanna waa riyoon karaa, Xasanna gebigiisu dee isaga dhan baan riyo ka bixinba oo nin riyo iskaga jiraa. Marka arrintanu arrin soconaysa ma aha ee waxa weeye arrin waqtiga dadka lagaga luminayo unbaan anigu arkaa. Oo Xamse iyo Axmed oo ogaadeen intay doonaan iskala degaan, reer hoose ah ayaa siyaasadda ku kala aragti duwan, laakiin mid bay weligood ka midaysan yihiin kana midaysnaan doonaan, taasoo ah Jubbaland iyo jiritaankeeda. Taas horta waa qodob. Marka aad ogaadeenka kala khaakhaanadaynaysaan leedihiin Cawliyahan Maxamed Subeer Makaahiil Tolomoge markaad leedihiinna, iyada lafteedana ma jiro Mareexaan Jubbaland ama Geda wada degan, isagana kala reeba horta marka hore oo ka hadla markaa dadka deegaanka degan iyo Gedo iyo Jubbaland ee Mareexaan. Miyahow, taa markaan intaa kaga gudbo, horta waxaanu waa iska jihawareerin iyo gidaarka inuu waxa weye lax neef gowracaligeeda kama waabto. Xasan oo waxa weeye dee teeramkiisii dhammaaday, xilligii doorashada la taagan yahay, doonaya uun dadka inuu Soomaaliya dastuur qabiya qoraala meel ay kaga dhigan tahay dastuurka oo ay kaga taallo Xamar baa dowlad goboleed lagu dhisayaa aan dadkeedii waxba laga weydiinin iyo stakeholderskeedii, dadkii saamilayda ahaa oo aan lagala tashan, dadkii waxa weeye sharciyadda haystay oo afuduub ah baa Xamar lagu dhisayaayo meel baa la geynayaa in bac lagu qaado. In adeer wax ka soconayaa ma jiro. Haddii ay mararka qaar u shaqaysay madaxdii meesha soo martayna, dee dadaan tabarhayn oo masaakiin oo hoos tago oo waxa weeye iyaga gacmaha hoos haystay ahaayeene, ma ahayn rag dhulkoodii haysta oo waxa weeye dhisan oo awood leh oo isku tashaday oo wax alla waxay uga baahan yihiin Xamar haddii xataa cunaqabatayn kasta la saaro aysan jirin oo noolaanaya ma ahayn. Taasna kama shaqaynaysa Puntland. Wax ka dambeeya, macnaha anigu option ka dambeeya in dagaal lagu qaado Jubbaland oo la weeraro oo Xasan iyo Xamse samayn lahaayeenna garan maayo. Tiina waa sameeyeen, waana ku guuldaraysteen. Marka nin dagaal intuu qaaday laga soo guulaystay baa hadda shir abaabulaya oo shir baan qabanayaa leh, dee waxa weeye dagaalkiiba waa lagaaga badiyey, shir maxuu kuu soo kordhinayaa maxay tahay? Midda kale waxaan idiin sheegayaa, niyow Axmed haddii ay noqoto sharciyad iyo sharci ma aha.
Maya, horta niman yahow, timirtii horeba dabla waa ma garat. Xasharaadkii kale soo xasharaadkeennii baan mataqaanaa baanu meel u laanahay. Dee xasharaad Hawiye uma jawaabayno. Duduble adduunka Ceelbuur oo Shabaab 20 sano haystuu ka degaa, ma garat. 12 kilomitir buu Soomaaliya oo dhan ka degaa, dadna waa caaya. Warin adeer guulaysaa ku leenaha, ma garata, guulayso. Niyow, taa markaan kasoo gudbo, horta Raydabow, Waa ku fahmi karaa meeshaad ka imaanayso. Annagoo la Khaatumo lama aqoonsanayo, wax oo indhaheennu shan yihiin buu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsaday Khaatumo oo state ka dhigay, maantana ay ku tahay. Waa ku fahmi karaayo, waxaa dareensan tahay doorashadan qof iyo codka inay iska bihin bihin tahay, waad og tahay. Laakiin at last biyo meel godan bay iskugu yimaadaane. Marka ugu dambaysa xildhibaanada SSC Khaatumo ka soo bixi jiray ee awal meelo kale lagu dooran jiray, waxaad og tahay tookadan waxay ka soo baxayaan SSC Khaatumo. Taasina jaaniska Siciidani bay wax u dhimaysaa. At the same time, meesha la yidhahdo Jubbaland 40 xildhibaan baa ka soo baxa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaan ku dhiso maamulkana, dee 40kii xildhibaan Doolow iyo Garbahaarey bay ka kala imaanayaan. Marka waa jaanis kaloo dhanka teendhada uu ka helayo. Tan ah Xasan Sheekh Maxamuud ma samayn karo iyo wuu samayn karaa, adduunka waxba oraah iyo ma samayn karo iyo laguma bedelo. Anuu 2 sanaan ku hayay SSC maamul noqon mayso, lama aqoonsanayo, tafahan ku dhegana, 2 sanaan ka daba laalaaday. Maantana waa state la aqoonsan yahay oo NCC da fadhiya oo bangiga dhexe akoon ku leh oo adduunkii xataa wadamadii veto powerka lahaa sida Ingiriiska oo kale oo baritaari jiray Soomaaliya in la kala jaro, asagoo ku tala bixinaya halkaasuusan ra'iisul wasaaruhu tegin, uu tegay ninka la yidhahda Xamsi, maamulna ka soo dhisay. Marka adduunka awood baa awood bedesha. Xasan Sheekh Maxamuud maanta awood koonfurta Soomaaliya kula tartanta oo waxa khalada oo uu samaynaya ama saxa uu samaynaya asaga gacanta inta ka qabata ka joojin karta ma jirto. Waa midda labaadee, maxkamad dastuuriya oo ayaduna gacanta ka qaban kartaa Soomaaliya kama jirto oo dhihi karta waxani waa constitutional ama waa unconstitutional. Taa ka soo tag, legitimacy-gii iyo legality-gii Soomaaliya asagaa haystaa. Maamul goboleedyadu waa mataqaanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya si toosa u hoos yimaadaan. Tusaale cad baan kuu soo qaatay. Waxaan ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka Baraxley. 1998 baa Puntland la aasaasay. Puntland Galmudug samaynteedii raalli kama ahayn. Magaca Galmudugna nin caalin la yidhaahdo oo Baraxley iska jooga baa mataqaanaa maamul uga dhisnaa halka Gaalkacyo iyo dhulka Sacadka. Dhulkan Saleebaankana Xibin iyo Xeeb baa fadhin jiray. Dhulkan kalena Ehlu Sunnaa joogi jiray. Dhulkan Mareexaankana Central State maamul la yidhaahdo oo ninka wasiir ku-xigeenka hay'adda batroolka maaragtay ah ee Maxamed Carabey baa fadhin jiray oo madaxweyne ka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka Cadaade ka soo degay, dadka isku keenay, maamulka aasaasay, maalintaana madaxweyne u ahaa. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta tegey Dhuusamareeb waddada ka leexiyey Madaxweyne Axmed Geelle Ducaale Xaaf, Qoorqoorna meesha keenay. Si taa lamida Waare oo nin saamayn leh, wax badanna ka soo shaqaynaya arrimaha Soomaaliya iyo hay'ada caalamiya, yuu intuu waddada ka leexiyey ayuu wuxuu keenay ninka la yidhahda Cali Guudlaawe. Shariif Istakiin oo ragga Soomaaliya ugu awoodda badan ahaa ayuu intuu waddada ka leexiyey ayuu wuxuu keenay ninka la yidhaahdo Lafta Garen. Bal sida aan u garnaqsanayo fiir, Ilahay baan kugu dhaariyey. Taasi lamida adduunka meelay ka dhacday ma jirto. Marka aan ku leeyahay legality baa wax lagu joojin karaa oo waxaa la dhihi karaa waxani hey constitutional maaha ama marka aad wax hirgelinayso legality baad u baahan tahay iyo legitimacy. Cidda wax kaa joojin kartaana waa maxkamad dastuuri oo Supreme Court oo ku dhihi karta waxani waa unconstitutional, ama awood gacanta ku qaban karta oo hubaysan oo khalkhal ku gelin karta oo kugu khasbaysa inaad u joogsato. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka Soomaaliya wuxuu horgeeyey heshiis waxa ku qoranba aysan aragba. Markaasuu wuxuu saxiixay shidaal. Shidaalkaasi Turkiga un baan maalin dhaweyd ka aragnay 95 waxaa la kala qaybsaday. Frameworkiisana maanaan arag, PSA-dana maanaan arag, production sharing agreementigana maanaan arag. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka taa sameeyey. Horeyna beeshan caalamka oo aad sheegaysaan, dee ninka ugu sarreeyey Hansen persona non grata ba Farmaajo ku diray. Haddana Xasan wax badan oo ay lahaayeen ka joogso buu ka dhaga adayga, Turkiguna isku dhiibay. Xasanna qorshihiisu meel buu yaallaa. Haddii teendhada la aadana waa ninka ugu cadcad, haddii waxaan ay hirgalaanna waa ninka ugu cadcad. Waxaan ka maqlayay Qays Caamir asagoo leh lafa Ogaadeena inaad gaar usoo qaadataan Mareexaan aad isku ma inaadan macna. Mareexaan laftirkiisu waa qabiil qaybsama, waana qabiil qaybsami karaa. Ogloo kale, Maxamed Sayid, Maxamuud Sayid Aadan oo kale, dee waa rag Axmed Madoobe ag fadhiyo ku siyaasada. Laakiin marka aanu qabiilada soo qaadanayno waa dhaqankooda iyo saldanadooda iyo dadka madaxda u ah. Madax meel ka sarreeya oo la salaaxaana ma jirto. Ninka Daarood maanta ugu sarreeya, xilka ugu sarreeya ku matala waa Xamse Cabdi Barre. Asagii baa weerar ku qaaday Jubbaland shalay oo dagaal ku qaaday. Sababta keentay reegada inaysan dagaalkaa taageerinna, dee Axmed nin shisheeyaa nagama ahana, waa nin adeerkeena. Dagaal sokeeyo inuu meesha ka dhaca annagaan barriminba, odayaashuna dagaalkaasay diidanaayeen iyo labada reerood madaxa la isku geliyey wax noocaas ah caynkaas ay meesha ka dhacaan. Cidda beesha caalamka hanti xalana ugu hortagtay tiri ninkan waa bedelaya kuna adkaysanaysana waa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka haddii lasoo qaato oo la yidhahdo reero kale baa taageersan Jubbalanta cusub, macnaheedu maahan in Ogaadeen la kala qaybinaye. Siyaasadda waxay tahay wax aan saaxiibtinimo iyo walaaltinimo midna lahayn. Dee Xamse iyo Axmed laba nin oo iskaga dhawaa shalay ma jirin, maantana laba wadoo kala dheer bay qaadeen. Marka aniga doodaydu waxay tahay, Jubbaland hadday 14 sano magaalada Kismaayo fadhiday, maanta Axmed Madoobe diyaaradihiina waa laga xirtay, wuxuu isku caleema saarana ma haysto, wasiirana ilaa hadda ma soo magacaabin. Qaabkii uu isku dooran jiray ee khaldanaa buu haddana isku doortay. Haddana dowladda federaalka baa go'aansatay inta ay ku bedelaysiiyo awoodaheeda sharciga iyo inay hirgelin kartana waa idiin sheegay. Laakiin dee wax kastaaba waxay ku dhan yihiin waktiga.
Waqtigaa ka jawaabaya.
Okay, Laandheerow, haddiiba aad u dhigto hadda hal su'aal, haddii aad u dhigto Sudan, haddii aad u dhigto dagaal sokeeye iyo in Ogaadeen iyo Mareexaan ay Jubbaland isku laayaan, ma rabno. Kaba soo qaad in dowladdu hadda ay New Jubbaland maamul yahda soo dhistay oo madaxweynaheedii Garbaharey uu fadhiistay, Axmed Madoobena uu aad og tahay oo ciidan aad u badan iyo hub badan uu haysto oo Kismaayo la fadhiyo, dagaal.
War fiiri, duqa magaalada Gaalaascaano waa Jaamac Siyaad, taliyaha ciidanka haysta waa Jaamac Siyaad, ninka ganacsatada ah waa ina Jabuuta waayo waa Jaamac Siyaad, sheekhu beledku waa nin Jaamac Siyaad ah, madaxweynaha meesha ee u doorteen guddoomiyaha Firdhiya waa nin Jaamac Siyaad ah, waftigii hadda baxay oo Xamar aaday dadka wada raacoo dhanna waa wada Jaamac Siyaad. Annagoo kale sheegsheegayna mahadii weligaa ma aragta ka kale gurkeena noo soo arkay may dadku isku annagoo dhahayna ma aragt qof kale oo bini aadana. Hal ninoo bahar samaa wuxuu damcay garoonka inuu kasoo degsado jaad. Nin wuxuu isku soo lamaaniya Jaamac Siyaado reer Warsame ah buu yidhi, "Kaale iraac." Shan xabadood baa lagala daalay. Ina Jabuutaawi waa garoonka iskale jaadka, isagaa soo degsada. Masaajidka odaygaas waxaa ka hadlaa ka fadweeya Jaamac Siyaadka ah. Taliyaha ciidanka waa Quuje. Ninka la dhahaayo guddoomiyahooda waa Firdhiye, afhayankooda waa Fahiimo. Waxoo dhan waa wada Jaamac Siyaad. Marka ka waran haddii aan intaa mikrafoon qaadano dhan, warbarkadow idin aaway, qayaaday aaway, qaalidow aaway, hebelow aaway, maxaa naga gala annaga? Iyagaana dhah Dhulbahantaan nahay, Qaatumaana la dhahay. Intaasaan ku ixtiraamayna, soo ma?
Waa sax.
Ixtiraamaan saa u ixtiraamayno. Hadduu ku ixtiraami waayana iyagaan kala sheegsheegayna annaga. Waa Jaamac Siyaad, waa odayga la dhahaayo odaygii Tima Cadde. Kan fadhiya wasiirka warfaafinta Puntland fadhiyana waa Jaamac Siyaad. Ina Cambaashaha sirinta fadhiya, ina Cambaasha mahdiyo inay Jaamac Siyaad ku biilaan moogtahay. Ina Cambaasha sirinta u fadhiya Laascaano korkeeda waa lagu biilaa, Dhulbahantaa lagu handadaa. Waxaa lagu yiraahdaa haddii aan waxaa rabna na siin weysaan, waa baxaynaayo, Somaliland baa u soconaa bay dhaha. Macnaha waa hanjabaad maaragtay. Adi faca iska cilmi maqli jirta. Antaa biila meesha, Jaamac Siyaada meesha ku biila.
Waa idin salaamaya kulligii.
Yirahdaayo waa la kala guraa. Shalay Axmed keligood in laga kala dhaqaaqay. Waxaan meeshaan hala iskala guro.
Fiir hadda anaga Horta kulligii waa idin salaamayaa. Fiir.
Fiican inuu gadaal isu soo dhageysto moogta. Fiiriya, gadaal inuu qofka isu soo dhageysto, kabacdina inuu shirka imaado. War fiiri, duqa magaalada Gaalaascaano waa Jaamac Siyaad, taliyaha ciidanka haysta waa Jaamac Siyaad, ninka ganacsatada ah waa ina Jabuuta waayo waa Jaamac Siyaad, sheekhu beledku waa nin Jaamac Siyaad ah, madaxweynaha meesha ee u doorteen guddoomiyaha Firdhiya waa nin Jaamac Siyaad ah, waftigii hadda baxay oo Xamar aaday dadka wada raacoo dhanna waa wada Jaamac Siyaad. Annagoo kale sheegsheegayna mahadii weligaa ma aragta ka kale gurkeena noo soo arkay may dadku isku annagoo dhahayna ma aragt qof kale oo bini aadana. Hal ninoo bahar samaa wuxuu damcay garoonka inuu kasoo degsado jaad. Nin wuxuu isku soo lamaaniya Jaamac Siyaado reer Warsame ah buu yidhi, "Kaale iraac." Shan xabadood baa lagala daalay. Ina Jabuutaawi waa garoonka iskale jaadka, isagaa soo degsada. Masaajidka odaygaas waxaa ka hadlaa ka fadweeya Jaamac Siyaadka ah. Taliyaha ciidanka waa Quuje. Ninka la dhahaayo guddoomiyahooda waa Firdhiye, afhayankooda waa Fahiimo. Waxoo dhan waa wada Jaamac Siyaad. Marka ka waran haddii aan intaa mikrafoon qaadano dhan, warbarkadow idin aaway, qayaaday aaway, qaalidow aaway, hebelow aaway, maxaa naga gala annaga? Iyagaana dhah Dhulbahantaan nahay, Qaatumaana la dhahay. Intaasaan ku ixtiraamayna, soo ma?
Waa sax.
Ixtiraamaan saa u ixtiraamayno. Hadduu ku ixtiraami waayana iyagaan kala sheegsheegayna annaga. Waa Jaamac Siyaad, waa odayga la dhahaayo odaygii Tima Cadde. Kan fadhiya wasiirka warfaafinta Puntland fadhiyana waa Jaamac Siyaad. Ina Cambaashaha sirinta fadhiya, ina Cambaasha mahdiyo inay Jaamac Siyaad ku biilaan moogtahay. Ina Cambaasha sirinta u fadhiya Laascaano korkeeda waa lagu biilaa, Dhulbahantaa lagu handadaa. Waxaa lagu yiraahdaa haddii aan waxaa rabna na siin weysaan, waa baxaynaayo, Somaliland baa u soconaa bay dhaha. Macnaha waa hanjabaad maaragtay. Adi faca iska cilmi maqli jirta. Antaa biila meesha, Jaamac Siyaada meesha ku biila.
Waa idin salaamaya kulligii.
Yirahdaaye waa la kala guraa shalay Axmed keligood in laga kala dhaqaaqay. Waxaan meeshaan hala iskala guro.
Fiiri hadda annaga Horta kulligiin waa idin salaamayaa. Fiiri.
Fiican inuu gadaal isu soo dhageysto moogta. Fiiriya, gadaal inuu qofka isu soo dhageysto, kabacdina inuu shir ka imaado. War fiiri, duqa magaalada Gaalaascaano waa Jaamac Siyaad, taliyaha ciidanka haysta waa Jaamac Siyaad, ninka ganacsatada ah waa ina Jabuuta waayo waa Jaamac Siyaad, sheekhu beledku waa nin Jaamac Siyaad ah, madaxweynaha meesha ee u doortay guddoomiyaha Firdhiya waa nin Jaamac Siyaad ah, wafdigii hadda baxay oo Xamar aaday dadka wada raacoo dhanna waa wada Jaamac Siyaad. Annagoo kale sheegsheegayna mahadii weligaa ma aragta ka kale gurkeena noo soo arkay may dadku isku annagoo dhahayna ma aragt qof kale oo bini aadana. Hal ninoo bahar samaa wuxuu damcay garoonka inuu kasoo degsado jaad. Nin wuxuu isku soo lamaaniya Jaamac Siyaado reer Warsame ah buu yidhi kaale iraac. Shan xabadood baa lagala daalay. Ina Jabuutaawi waa garoonka iskale jaadka isagaa soo degsada. Masaajidka odaygaas waxaa ka hadlaa ka fadweeya Jaamac Siyaadka ah. Taliyaha ciidanka waa Quuje. Ninka la dhahaayo guddoomiyahooda waa Firdhiye, afhayankooda waa Fahiimo. Waxoo dhan waa wada Jaamac Siyaad. Marka ka waran haddii aan intaa mikrafoon qaadano dhan warbarkadow idin aaway, qayaaday aaway, qaalidow aaway, hebelow aaway, maxaa naga gala annaga? Iyagaana dhahay Dhulbahantaan nahay, Qaatumaana la dhahay. Intaasaan ku ixtiraamayna, soo maa?
Waa sax.
Ixtiraamaan saa u ixtiraamayno. Hadduu ku ixtiraami waayana iyagaan kala sheegsheegayna annaga. Waa Jaamac Siyaad, waa odayga la dhahaayo odaygii Tima Cadde. Kan fadhiya wasiirka warfaafinta Puntland fadhiyana waa Jaamac Siyaad. Ina Cambaashaha sirinta fadhiya, ina Cambaasha mahdiyo inay Jaamac Siyaad ku biilaan moogtahay. Ina Cambaasha sirinta u fadhiya Laascaano korkeeda waa lagu biilaa, Dhulbahantaa lagu handadaa. Waxaa lagu yiraahdaa haddii aan waxaa rabna na siin weysaan, waa baxaynaayo, Somaliland baa u soconaa bay dhahan. Macnaha waa hanjabaad maaragtay. Adi faca iska cilmi maqli jirta. Antaa biila meesha, Jaamac Siyaada meesha ku biila.
Waa idin salaamayaa kulligii.
Yirahdaaye waa la kala guraa shalay Axmed keligood in laga kala dhaqaaqay. Waxaan meeshaan hala iskala guro.
Fiiri hadda annaga
Magaaladaas Ceergaabo waa magaalo Harti iyo waxay u dhaxaysaa nimanka la dhaho Isaaq. Isaaqow, idinku waa walaalayaal, way iswadataan. Hadda waxaan arkayaa dhalinyaro halakan oo annaga oo Puntland iyo waxaa ka sheekeynaya. Niyahow, Harti waa qabiil, ma fahantay? Magaaladaana 9 bilood baan hadda kasoo maqannahay, Isaaqow, talaanna uga maqannahay, ma garateen? Hadda marka buurta Calmiskaad laga soo dego toos Calmadow markaan soo galno dhakadaan kaga soo degaynaa. Xaafadaan ka degnayn baan rabnaa haddaanu Hartinahay. Khasab baana ku qabsanaynaa haddaad diidaan, ma fahantay ilma adeerayaal? Runtu waa taas. Qabiilo isdirirsanna ma jiraan. Dadkan TikToka ku jira oo iska dhalinyaro, iyagoo odayaal ma aha, ma fahantay? Hartina waa beel ballaaran, odayaal leh, garaada leh, boqortooyo leh. Ma aha dad ciyaal TikTok ku jira waxay wax ka dhex sheegi karaan. Waxbaa isdagaashan iyo waxaas waxba kama jiraan, ma garatay? Haddaan sanadkaana Ceergaabo ku dagaalaminna ragba maba nihinba, ma garatay? Anoo Majeerteena fikirkaa aaminsan, weliba nin Cusmaan Maxamuuda ah, khasab bayna nagu tahay insha Allah. Idinku walaalayaal na suga. Hadda yarkii waxaan arkayay waxbaa Isaaq haystaa iyo niyahow Ceergaabo saan u malaynayo Gaalkacyo waxba kama duwana, ma garatay? Sida Gaalkacyo haddaa khad diidaan waa ka guuraysaan. Weliba hadda diyaarado iyo Bayraktar iyo balaanu soo gadanay oo caadi baan inii duqaynaynaa, ma garatay? Toos haddaad diidaan nabaddaas, dee ninkii nabadda diida roobka dayrta daaya daadkiisaa qaadi doonaa, ma fahantay? Dhallinyarada tanna waxba ha maqlinina, waxay og yihiin ma leh. Dalakanna waa la difaacayaa. Ceergaabana khasab weeye, waa mast inay gacanta kusoo laabato. Markaa kadib annagu aan isku beelo xooftayno nimankaa walaalaha ayaana dee waa niman iska fudud, laakiin doqonnimo kuma ogin. Niman raga weeye. Dhulbahanta waa tolkaya, Warsangelina sidoo kale. Nimanka annagu curad baa u nahay, ma fahanteen? Nimayow ku biya cabba, toos baa laysku soo gelayaa. Isaaqow, haddaa Habar Yoonis ahaan lahaydeen, haddaa Habar Jecla ahaan lahaydeen, haddaa kuwii kaleeto Carabta dhahay ahaan lahaydeen, waxaa tihiinba iskeena meeshaasna waaba xabadba. Wax nabad la dhahaana ma jirto. Waxa inoo xeera saa magaalada uga dhaqanteen, annaguna inaan mar idinka saarno waye, sidii Gaalkacyoo kale aan mar bannaanka idinka dhigno insha Allahu tacaala. Waana ka baxa.
War Ceerigaabo ama dheh niman Isaaqaa jooga.
Ama dheh dadkan waa deris, waa la wada deganaa, Ceerigaabo waa la wada lahaa. Waxba yaan TikTok afka laga xoog weynaysiin oo nin walba buuris ka dhigin. Arrinta muhiimadda leh waxay tahay 2025 baynu joognaa. Wiilka Shangeed joogaana nabad waa u baahan yahay, wiilka joogaa Ceerigaabana nabad waa u baahan yahay. Cid dhihi kartaa marka nabaddu waa nabad noocee ah? Marka aragtidaydii siyaasadeed oo anigu aan watay iyo caqliyadaydii aan watay iyo nabaddu waa isku xidhan tahay. U malayn maayo dad wax gartaa inay sidaa dhahayaan, laakiin waxbaa la kala qaadi karaayo, waxbaa la kala roonaysiin karaayo, midba wejigeeda iyo maalinteeda in la wajahay leedahay. Laakiin maanta war bal dagaalkan qorigan xabaddan afka ka bixi rabta ma ku celin karaa weeye wadahadalka. Anigu sidaan dareemayo, Ciiso, waana kuu soo celiyey ninka la yidhaahdo inaad
Annaga daydaad neegmataan oo anigu aan idiin soo dayna maxaabiista ma ogashin, haddii kale idinku doonta oo maxaabiistiina la soo baxa.
Shuruud baa ku xidhan, wuxuu yidhi shuruud baa ku xidhan. Habar Jeclo haddaad doonaysaan, Habar Jeclo keliya dee lama hadlaya, waa inta xidhan oo dhan buu la hadlaya.
Hawa saas haye.
Haddaad doonaysaan, cid waliba waa inay Dhulbahanto u seexdaa inaanay deegaankeeda u socon. Maxaabiistan waa laydiin soo deynaya, waa dhil hore loo galay. Annagu intayda waanu doonanaynaa buur.
Waxa weeyaan taniyo arrintaas waa si fiican. Arrintaas waxa weeyaan dee inagu nidaam baynu lahayn, dowlad baynu lahayn. Haddii maanta intay odayaal hadlaan ay idhaahdaan maanta Habar Jecla idinkuna doonta wixii ni anaguna sayda baanu doonanaa, weliba deegaankana ka talaasula, dee wax maanta waxa weeyaan nimankaas ay ku hadlayaan waa niman muqaacadoodii iyo xunkuumatagoodii dib u cunaya, wax la aqbali kara ma aha. Dee waxa weeyaan waa in maanta wixii ka dhacay Burco iyo mudaharaadkii dadkii ku dhimanayay iyaga go'aankoodu muxuu ahaa? Ma inay Faysal intay mudaharaadaan dad ka dhintaan unbay doonayeen, mise inay dee waxa weeyaan taladeeda iyo dee waxa weeyaan ninkaa Faysal Bootaan iyo maxaabiistaa meesha ku xidhan dee si loola soo bixi lahaa? Anu waxaan aaminsanahay in waxa weeyaan meesha wixii ka dhacay Burco dee laga dhabeeyo, oo haddii ficil la doonayo dee waxa weeyaan dee ninka Faysal Bootaan taladeeda nimankaas see loo soo bixi lahaa maanta dee inay ku dhaqaaqaan. Laakiin hadday dhahaan maanta dowladdaasaan tale dowladda wax sii deynaysa, waxa weeyaan dowladdii waynaga arkayna. Maanta warkan way beeninayaan warqadaad soo dhigtay arag weerarow, warqadan iminka wasaaradda arrimaha gudaha soo tiimay ahayn soo watu kala tani maanta way beeniyeen. Waxay dhahaan waa fake news bay lahaayeen. Dee niyo wax fake news dadka lagu soo dhex tuuray meeshaa ma jiraan, waxbaa ka jira, dhaqdhaqaaq baa jiray, dowladdu dhaqdhaqaaq inay qaaday doonaysay, laakiin waa filim lagu daawaday bay noqotay oo waa lagu fahmay. Anu waxa weeyaan weli waxaa dadka ku jiraan jaha wareer bay ku jiraan. Laakiin dadka dee inta wax fahansan ee iyadu arrintan og ee waxa weeyaan halka ay wax u socdaan fahansan way yar tahay. Dee waa adigii niman dhowr ku taraysa arrinta ku soco. Arrintaa waxaan anigu kusoo gabagabaynayaa waa nimankaa Burco jooga ee dadku ka dhinteen, dee taladeeda ha yeeshaan oo dadkii ka dhintay iyo si ay u dhinteen iyo waxa weeyaan ninkaa Faysal Bootaan ee la leeyahay waa layska soo maxaabiis isagoo meeshaa ku jira maxaabiis la soo deynayaa. Dee waxa weeye maanta idinka idiin taallaa, dowladda intii u badnayd ee dooratay idinkay haayeen ee codka siiyey. Markaa dee taladeeda waa inaad qaadataan. Ninkii Boqor Burmada soo hadlayna waa maqasheen oo inaad daawateen baan rajaynayaa. Lahaa waan anagu dowladda waan taageersanay baa iska lahaaba waan in la soo daayo maxaabiistaasoo dee waa warka waa la socotaan iyo sida wax u socdaan. Waan ka baxay.
Waata waan idiin iman doonaa. Waay, Siciid ma joogtaa?
Haa, waa soo joogaa.
Waay, bal siida haddaa aragtidaada, nimanka garaadadii ma waxay ku xidheen beel waloo halkaasi maxaabiis ka joogtaa inay iyagu soo doontaan oo laakiin ay ka saxeexaan inaan deegaankooda duulimaad lagu soo qaadi doonin oo cid waliba ay goofkeedii ku noqoto sina kaxaysato waxa weye wixii askare ka xidhan ku soco, siday sheegeen dee madax dhaqameedka beesha Garxajis?
Maxamed Jaac Ugaas, aad baa kuu salaamayaa adiga iyo akhyaarta golaha ku jirta iyo dhammaan dadkeena dhegeysanaya intayna dhegeysan doontaba. Shuruuddaasi dadkoo dhani ma wada taallo. Shuruuddaasi Habar Awal kuma xidhna, Samaroon kuma xidhna, Ciise kuma xidhna, waayo dalaalahaas awalba deegaana kumana haysanin, niman awalba waxba kugu haysanin oo dee siyaasad iyo nidaam kale unaad isugu timaadeen inaad ku xidhno ma aha. Dadka shuruuddaasi ku xidhanayaan waa la caddeeyey, sheekhii hadlayey baa caddeeyey. Arrintaas way iska caddahay. Anigu shakhsiyanna waxaan qabaa maxaabiista in layska sii daayo dhinac walba waxa ku xidhan.
Yay ku xidhantahay marka shuruuddaasi iyo dultaalla?
Ayay ku xidhan tahay? Waa su'aal fiican.
Shuruuddaasi Habar Jeclo iyo Habar Yoonis bay ku xidhan tahay.
Maxay kaga duwan maxaabiista? Ilaa askar bay ahaayeen. Maxaa u gooniya oo u gaara Habar Jeclo iyo Habar Yoonis?
Waxaa ku xidhan dee kuwa tareedka nagu hayay ee ilaa hadda aan caddaynin ee weerarka ah ee dhuldurugsiga ah ee Ceelafweyn lagula galay in qolana dhul loo raadiyo, qolana kursi loo raadiyo ayay ahaayeen. Taasi way iska caddayd. Soomaali dhexdeeda waxba kuma dhex qarsoomaan. Nimanka dhulkayga nagu haysta waa reeraha weeye. Weliba waa reerka Habar Jeclaa number one ah. Ilaa hadda aan sheekh iyo suldaan iyo caaqil toona laga haynin. Dhulbahante dhulkiisa waanu nabadgelinaynaa. Reerkaan laga haynin waa iyaga. Ciddaanu abhin jirnay ee maalinkii meeshii ciidanka oog miyay ahayd guumays laga abhiyey waa iyaga aan soo jawaabin. Suldaan Siciid la yidhahdo, Suldaan Siciid baa wuxuu yidhi baaqii garaadada Dhulbahante aamus baanu kaga jawaabayna. Horta jawaabtaanu ka hayno Habar Jeclo waa taa. Cidda shuruudda koowaad ku xidhanta waa iyaga. Maalintii dhaweydna Garxajisku way caddeeyeen caleemasaarkii suldaankii reer Qabridaare inaanay suldaankii guud ee Garxajis waa kii ballan qaaday. Dee reerahan kalena dhulnagumay haysanin. Hadda haddaan idhaahdo Habar oo dhulkayga noo dayso, dee waa waaluun baanu arkaa, suldaan Ugaas.
Waa tahay. Marka ma waxaa jira idinku heshiis aad la gasheen markaa beesha Garxajis oo iyaga maxaabiistoodii iyagu conditionkii aad ku xidheen iyagu waa ka soo baxeen, dhinaca Habar Jecluun baan laga hayn marka?
Suldaankoodiibaa suldaankoodii guud baaba heshiiska galay. Oo waxaan rajaynaynaa de sheekhiina suu sheegayey uu ku hadlayey way iswaafaqeen. Wixii uu Suldaan Daawud u gooyey way qaateen ee garaadku u soo jeediyey. Qoladan Habar Jeclaana hadday dee ballankaa ay oofin waayaan, dee ciidalayn maysa maxaabiistooda, oo taasi waa xaaraan bay naga tahay. Laakiin si kale unbaa iyagana loola macaamili doonaa, loola dhiilgalayn doonaa, waayo qolana kursi bay doonaysay, qolana xukun bay doonaysay. Arrin kalean raba inaan ku daro, Maxamed Ugaas Maxamedow, qoladan Garxajis cidda ay mar walba khayaamayn karaan. Hadda cajaladihii aada noo shiday iyo dagaaladii dhacay, Garajaamac hadalkiisii, dadkii horaha badnaa ee Garxajiseed noo shiday, wixii dhacayaynu maqlaynay, waxa ay khiyaamayn karaan oo wixii oo dhan waxaan jirin ka dhigi karaan waa beesha Habar Awal wey. Habar Awal bay khiyaamayn karaan ooy mar walba khiyaameeyaan. Kow ma aha oo laba ma aha, waa markii saddexaad weeye dhacdadani. 60kii bay dhacday oo ina Diir Qaraar uu noqday guddoomiyaha baarlamaanka, innagoo wada soconna, iyagoo ka cararay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu prime minister noqdo. Taas waa kow. Dhowr iyo sagaashankii markii Cabdiraxmaan Tuur waxba wadi waaye la iswada dilay ee doorashadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal helay, imise qof oo Garxajisa oo labeyntoodii iliidkii abaa Xamar tegey oo madaxweyne ku-xigeen u noqday, qayb Hawiye ka mid ah Caydiid u noqday, halkaas isku wada shubeen, Soomaali weyn bay noqdeen. Mar saddexaad Muusa noqday madaxweyne.
Meel baanu joognaayo, halkaasaanu naalaayo, nimanka Harti la dhahanu nahay. Annaga ima jeerteen haddaan doon rag baa iska leynanaa, laakiin Warsangeli baa noo dhexeeya. Waka hadduu dhaco dagaal baa gelaya, waa la gelanaa de, waayo isku khasbanaa. Beri maalinba qolay dagaal ku furan yahay. Sida aanu cilmiska wada dagaalamano, Gooja Cadde wada dagaalamanay baan tanna wada dagaalamana. Beentu waa xaaraan, idin qarar mayno.
Way hadduu yidhaahdo nabad baa inoo fiican, ma la gelaysaa nabadda?
Dee nabad iskumaan ogeyn bade. Hadduu keeno, haa, hadduu keeno dhaho nabad baan inoo hayaayo, dhulkeennii waxaanu ku helanaa inagaan dagaalamin oo calankeena uga taagana, dee ogolnahay, maxaa diidaya? Laakiin midda keliya aan ka midaysanahay waxa weeye Isaaq kama tali karo dhul Harti. Waa xaaraan maqdaca weeye. Chelsea Murgal.
Way iisoo gabagabe, iisoo gabagabe.
Chelsea Murgal. Chelsea Murgale inaad arday.
Iisoo gabagabe.
Marka nimankan way maaragtay, waa la yare mashquulinayaa, waa soo tabaabulshaysananaa. Dee nagu sime baasha Isaaqow, baasha degdega joojiyo, feesha way isugu imananaaye. Inaad ama idinkaa qaadanaya ama annakaa qaadanana. Weliba sida uu kuu sheegay Wiilkii hore wuxuu ku yidhi Ceerigaabo lama wada qaybsanaye, annaga hadda waxaa noo qorshaysan meesha inaan gacanta ku wada dhigno, ama ninkan ha iska faano, hadhow meel baan haysanaa, 70 kilomitir baan joognaa, huuhaa meeshan shara soo marna maantana marana waxaa ka bax. Marka Ciisow, yaan lagu duwin, realitiga fiican wano. Hadhow haddii ay arrintaasi dhacdo, waa nala gaaday, waana khiyaamaysay, annaga nama dhihi kartaan. Waa kaaga baxay.
Waaye aarow, kule adaa dhallinyaradan ugu weyn, nin aad wax u odolasana waa tahay. Xaqiiqda soo ma odhan karno inta aan sheegay un weeye. Ilka abeesa hoos ka midaysan, laakiin fikirro yar yar oo cudurdaaraa oo hadda lagu kala duwan yahay baa jirta. Mise waxaad i tusaysaa haddii aad taa igaga duwan tahay wey aad ii odhanayso? Tusaale, Warsangeli baa inta badan farta lagu taagaya, laleeyahay Warsangeli nabaduu ogol yahay. Warsangeli isagoo nabadaba ogol, nabadda ma wuxuu u ogol yahay in Somaliland uu qeyb ka yahay oo dhulkiisa inta ay Somaliland sheeganaysaba uu ku raacsan yahay, mise jas waa arrin nabadda Ceerigaabo oo qusaysa siinada?
Ciise, horta inaad xaqiiqadu sida ay tahay, horta tan aad sheegtay, horta mid baan dhahayaayo, raggu middii hore oo aan kuu sheegay oo aan meelo badan u soo maray oo aan cudurdaarka u sameeyey, horta raggu badankii waa iiga markhaanti furay oo dee maadaama nin odaya aan ahay, wax badanna og, arrintu ay tahay sidaas in adeerow maya, midda nabaddu ama midda aragtidu ama midda dagaalku dhinacaad rabtoba u dhig. Horta waxay u baahan tahay wadahadal. Haddii la yidhaahdo wadahadalka waxa lagu wada hadlayaa mustaqbalku muxuu noqonayaa, oo wadahadal macal ilaa siyaasaddiisa wata oo siyaasaddii Somaliland oo ahayd dee yoocadaan tegayaa ahayd, taas laga wada hadli maayo maanta oo maanta ma taagna. Laakiin labada wiil oo qoriga iskula jirta ma kala qaadi karaa? Wadahadallo socdo oo nabadeed oo noocay rabaanba ha u ekaadeen, marba meel ha joogeen ha ahaato, arrintaas ma laga wada hadli karaa weeye. Horta wadahadalladu anigu sida aan dareensanahay, bal horta in difaaca la kala qaado. Muhiimadda aad sheegtay oo ah warbahashu meel kasta isugu soo duyo, ama kala qaybsanaada qolyihiinnan barigu hartiga, ama kala siyaasada duwanaada oo dhulkiinnii Somaliland ma u ogoshihiin oo ma ku qancaysaan oo siyaasadda Somaliland ma jirta? Maya, taas ma jirto inaadeer, waa xaqiiqo. Maanta deegaankii lama keeni karo barnaamij Somaliland ah, ummadduna ma ku qancayso. Somalilandta maanta la oggolaan kara waa inay wax iska beddelaan oo ay wakhti qaadataa, sida ay wakhtigii hadda waagii dhoweed ay u joogtay oo kale ay wakhtiga u heshay, waa in wakhti kale la helo, dadka waxaan maskaxdooda ay ka baxaan. Laakiin tii maanta iyada oo qoyan ma dhici karto. Dee qof weyn oo wax gartaahi taa waa u jeedaa. Hadday doodaadu tahay war Somaliland ma ku qancaysaanoo jacaylaa Somaliland u qabtaan miyaa heshiiskaan u qaadanaysaan? Waa maya. War duruufahan isa saaran oo naf iyo dhiig iyo maalba leh ma la baajin karaa weeye haddii qoloba nabad ay qaadato ee nabadiba ay jirto. Anigu aragtida aan arkay waa sidaas. Ninka la yidhahdo Ciisow in adeer, arrintuna waxay isugu soo biyo shubanaysaa adigu ceelka ma laga cabbi karaa mise lagama cabbi karo? Goormaa laga cabbi karaa? Marka ceelal iyo heshiisabaa ceelka in laga cabo la helaa.